Saddex jeer buu wuxuu ku ceshay allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, ilaahuna roobe, ilaahuna roobe, ilaahuna roobe, saddex jeer keliya. Weli khudbadii jimcaha socotaa roobkii bilowday. Allah waxaan ka baryaynaa inuu noo soo dedejiyo oo roobka noo bilaabo. Allah baan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahu samada noo irmaani, ilaahu roobka noo soo dii, ilaahu roobka noo soo dii, ilaahu roobka noo soo dii, ilaahu ducadayada ajiib, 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 ilaahu roobka noo soo dii, ilaahu roobka na sii, ilaahu mid khayr nooga dhig, ilaahu barwaaqa nooga dhig, ilaahu cudurra noo gelin, ilaahu mid caafimaad nooga dhig, ilaahu mid caafimaad nooga dhig, ilaahu ummadda cudurrada haysta iyo dhibaatada ka saar, ilaahu cadow badan bay ummaddaa leeda, gacmo badan baa ku jira, ilaahu cadowga naga qabo. Muslimiin baana adaan ku rumaynaye, ilaahu wixii ummaddaa col ku ah oo dhib ku haya oo aan xaq u wadina baadil ku baabi'inaya oo col ku ah oo rabay naftooda iyo guryahooda iyo inay la wareegaan, ilaahu waxaa naga qabo rabbiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahu adaan ku caabudaynaaye, boqcadaha aan deganna kugu caabudayno, ilaahu rabbiyo amni nagu si, ilaahu amni nagu si, ilaahu amni nagu si, intaan ilaahu amni nagu si rabbiyow. Kuwa naga dhaxli doona haddaan dhimanana, ilaahu iyagana amni ku sii. Ilaahu bilaadayda waxaa nooga dhigtaa bilaadul amni, ilaahu bilaadul amni nooga dhig, ilaahu roobka noo sii, ilaahu roobka noo soo deji, ilaahu roobka noo soo deji, ilaahu ducadayada ajiib, ilaahu ducadayada ajiib, ilaahu ducadayada ajiib, ilaahu aaminta malaa'igta is waafaji, ilaahu samada naga soo ajiib, ilaahu roobna sii. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
In haddii aynu niyad nahay oo niyaddeennu isku meel u jeeddo in layna waraabinahayo baan 100% anigu aaminsanahay. Walaalayaal, marka waxaan codsanayaa Ilaahayna laga boqo. Roob khayr qabana Allah ina siiyo, roob khayr qaba Ilaahay hayna siiyo, madar khayr qaba Ilaahay hayna siiyo, nimco iyo rays midla Ilaahay hayna siiyo, caafimaad midla Ilaahay hayna siiyo, kaneeco iyo duufaan iyo dabaylo midaan lahayn baanu Ilaahay ka barin. Dembigeennana Allaha dhaaf, dembigii waalidkeenna Allaha dhaaf, dacwaadkeenna Allaha aqbalo, meeshaan ka tagoleynaba Ilahay naga tiiriyo, belada adduunya belada aakharaba Ilaahay naga hayo. Sala Allahu calaa sayidina wa mawlana Muxamed nabiy lamiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam.
Laba kelmadood baan isu taagay. Kelmadda koowaad waxaa weeye, walaalayaalow, roobdoontu waxay leedahay shuruud iyo arkaan kitaabteenna laynoo ku qoray. Waxaan codsanayaa maantana dad sharaf iyo haybad leh baa Ilaahay u soo banbaxayaa meeshaa ka muuqata. 2 milyan in la helo dad isku qalbiya oo ismasaabaxa oo isku sii roob doona oo aan kabaha ku tukan. Bal hadda hadalkaygaa dhegaysta. Haddii taa la waayo, waxaan leeyahay culimmadaan ka mid ahay, ninku isim culimo hadduu sheego, Burhaan haddii laga waayo iyo karaamo waxba ma sheegay. In culimada la yidhaahda maalin roob doona, annaguna waa ugu dambaynayna. Hadda hadalkayga haddaya qolaba maalin roob doona ha la yidhahda, haati burhaanag baa ninka culimada la yidhahda. Hadduu yidhahda cirkiga dhulkaan marayaayo weli baana burhaantaada daahiri baa la yidhahdaa. Run baa inii sheegay. Haddii karaamo laga waayo, rati jaban loo dirsan mayo. May maqlaysaan? Waxaan leeyahay ha lays cafo. Intaa kaftankaa waxaan u jeedaa, haddii cafiskii iyo qalbigii la waayo, yaa qolaba maalin ha roob doonto. Madaxdii oo dhan baa joogta, idinkaana amraya, annagu waa ugu dambaynayna. Salaamullaahi calaykum.
Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, Ilaahu midaan waxna yeelin baan kaa barin, Ilaahu midaan suugoyn baan kaa barin, Ilaahu roob baanu ku weydiisan, Ilaahu roob baanu ku weydiisan, Ilaahu roob baanu ku weydiisan, Ilaahu cirka mandar khayr baa naga sii, Ilaahu cirka mandar khayr baa naga sii, Ilaahu cirka mandar khayr baa naga sii, Ilaahu roob baanu ku weydiisan, Ilaahu roob baanu ku weydiisan. Marka xigta dadkan waxaa ugu dardaarmayaa inay iscafiyaan oo qalbiyadooda isku furaan aad iyo aad. Wasala Allahu wasalaamu calaykum.
Hadday shiikh kelmad u taabtay oo ahayd allow yaa og maxaa dad isku haysta maanta dhul. Maanta magaaladan Garowe waxyaalaha ugu badan oo dulmiga ugu badan ka jira dhulku waa ka mid oo ummadda lagu fidneeyey. Dadka marka waxaa loo baahan yahay toobadkeenka dhabta ah waxa weeye qofku inuu iska celiyo, sidii toobadkeenka shiikhii hore ku sheegay, madaalimta in la iska celiyo, Ilaahay in laga boqo subxaanahu wa tacaala. Dhulku dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid nabigeenu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalama maalinta qiyaame qofkii hal taako dulmi ku qaata in maalinta qiyaame qoorta loo gelinayo dhulkaas oo ciqaaba.
Waa xadiis sugan oo saxiixa oo nabiga ka sugnaa sala Allahu alayh wasalama. Maantana waayadii hore geelaa lagu dagaalami jiray, laakiin maanta dhulkii baa noqday geel. Ma ujeedaa? Meesha waxaa laisu soo baxay in la iscafiyo, Ilaahay in la weydiisto raxmad. Wax kastoo aan samayno oo orodno orodno, daruur Ilaahay keeno ummadda u keeno baa deeqaysa. Xilliga lagu jirana waa loo jeedaa. Allaha loo noqo subxaana wa tacaala. Qof walba oo adduunkan intaa joogaysaa wax tirsan weeye. Anuu Garowe raggii aan ku garaadsaday ama culimada aan ku garaadsaday ama raggii waxgalka ahaa, waxaa ka nool wax sariir saaran ama wax tukubaaya, ama culimo ha ahaadeen ama odayaal ha ahaadeen, aakhira la jira, innaguna waddadaynu saaranna. Haddii marka qofku uu ilaawo meesha uu socdo oo hilmaamo, waa dhibaato. Waxaa la rabaa nabiga in lagu dayo sala Allahu caleyh wasalam. Nebigu wuxuu sheegay: kullu ummati yadkhuluuna jannata ilaa man aba. Saasaa nebigu leeyay salawatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu ummaddaydu jannaday gelayaan qof iska diida maahane. Saxaabadu waa weydiiyeen, waxay yidhahdeen: waman yaa rasuul Allah, yaa diidaya rasuulka Ilaahayow? Markaasuu wuxuu yidhi: man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Nebigu saasuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Wixii qofkii aniga ay adeeca oo waddadeeda qaata oo hadyigayga raaca. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا صحا عاما غدقا مجللا دائما إلى يوم الدين.
آمين.
اللهم أسقنا غيثا مغيثا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا. اللهم أنزلنا بركات السماء.
آمين.
اللهم أنزلنا من بركات السماء.
آمين.
اللهم أنزلنا من بركات السماء.
آمين.
اللهم أنبت لنا من بركات الأرض.
آمين.
اللهم أنزلنا، اللهم أنزل بركات السماء.
آمين.
اللهم أنزلنا بركات السماء.
آمين.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob caam ah oo degdeg ah aan waxayna yeelin Ilaahay inuu inoo soo dejiyo.
آمين.
War ha la iscafiyo.
آمين.
Quluubta ha la hagaajiyo. Nebigu sal Allahu alay wasalam ninbu wuxuu yidhi waa ahlu janna. Nin baa raacay, wuxuu is yidhi soo ogaatay ninka acmaasha uu sameeyo. Habeenkii buu la baryey, mise ninkaan camal badan uu samaynaya ma jiro. Nebiga haddii la weydiiyey ninkii, niyow, nebigu wuxuu kuu sheegay inaad ahlu janno tahay, maxaa sababta acmaal badanna kuuma arko? Wuxuu yidhi: anigu waxaan dadka muslimiinta baan caloosha waxba ugu hayn. Ogaada arrintaas, dadka muslimiinta anigu caloosha waxba uguma hayo buyi. War iscafiya, dantiinaa ku jira adduunkan iyo aakhiradeennaba. Allahuma zidna min barakaati samaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid deg deg ah oo caana oo meel walba gaara.
سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل الناس يغدو فبايع نفسه فمعتقها وموبقها. وقال تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In badan baa culimmaduna wacdido, haddeer anigu wacdi badan ma doonaya inaan ku sii dheeraado, laakiin muhiimadda koowaad maanta waa waxaynu isugu soo baxnay waa roobdoon, Ilaahay inaynu madar weydiisano, Allah ina siiye. Marka dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray inay ka cabsoodaan. Cabsida Ilaahayna wuxuu ina amray inaan yeelno, wuxuuna ka reeba inaan ka harno. Waltandur nafsu maa qadamad liqadin, naf kasta ha fiirisaa Ilaahay iyo biri oo aakhira waxay u horumarsanayso. Wattaquu llah, Ilaahay mar labaad baa Ilahay wuxuu aniga iga cabsooda. Ina Allaha Ilaahay khabiirun kii og weeye bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan Ilaahay kii daahirkiina iyo baatinkiinaba og weeye, aan waxba ka qarsoonayn. Walaalayaal, roobdoon markii la yidhaahdo, hadda Ilaahay baynu weydiisanaynaa, isagaynana u soo banbaxnay. Wacyigelin badan iyo wax badan oo hore in loo sameeyo u baahnay bay jidhay, laakiin maantay inteenna isu soo baxday inaan iscafino, wixii khilaaf keenayana in la iska ilaaliyo.
Wax badan baan halakan joogay oo roobdoon la isugu soo baxay. Waxaan u malaynayaa maanta sida la isugu yimi la isuguma imaan.
Marka maanta reer saldhigii baabaa mooddaa inay muuqato oo xaajadu sidii hore ay ka beddelan tahay. Aad baan u danaynayaa marka culayska maanta la isugu yimi inay keentay baahi Rabbi in loo baahdo ay muuqatay. Waxa weeye marka waxa aynu Ilaah ka baryayno Ilaah ma waayin. Waxaynu Rabbi ka baryayno Rabbi ma waayin. 24-kaasaa hadduu daayo Ilaah waa deeqsi, ilihiisu ma dhinmayaanin. Laakiin waxaa isweyddiin leh, maxaynu u weyne? Waxaan qabaa sidii culimmadii iyo raggii hore u sheegayeen, innagaa jisaysannay, innagaa jisaysannay. Haddaan matal meel ka soo qaado, hadda abaaraa lagu jiraa, sadaqa iyo dhowrtaa la bixinayaa, waa la gurmanayaa, idaacadaha waa laga hadlayaa. Dadka hadlayaa 80% ama ka badan yuu baryayaa weeye. Horta yuu baryayaa? Waxa uu baryayo ma isagiyo liddigiisa mise waa wax wax u awoodo weeye? Waxaan waxba wax u awoodin weeye oo ah bili'aadan. Ogaadoo intaynu bili'aadan baryayno waxaa baahideennu tahay heli mayno. Jeeraynu Ilaahu noqonno, jeeraynu baahideenna Ilaahula jeensanno, jeeraynu wuxuu inoola yimaado oo wanaaga uga xamdinaqno, jeeraynu wixii dhibaataa oo ugu yimaado ugu saburro. Haddii muslin la baryi lahaa iyo haddii gaal la baryi lahaaba, baahideennu jeeraynu Ilaahula noqonno, muraadka aynu rabno adduun iyo aakhira ma helayno. Halloo Ilaahaynu u noqonno, Ilaahaynu barinno. Ilaahna ina xaqdiyi mayo sida laynoo sheegay haddaynaan inagu isxaqdiyin. Abaar baan ina ku dhacdeen, colaad baan ina ku dhacdeen, nabadgelyaan ina ku dhacdeen la'aan, cudur baan ina ku dhaceen. Haddii aynu xarigga Ilaahay haysanno, hoostiisa joogno, cabsidiisu ina ku weyn tahay, cibaadadiisu ina ku badan tahay, codsigiisu siyaado ina ku yahay, waxayna haleeli lahaa ma jirin. Qof walba siduu adduunka qurux ugu joogo buu aakhirana ku tegi lahaa. Warma garata? Marka aad baan maanta intaan ugu mahadnaqayaa una soo dhowaynayaa, maadaama ay ogaatay idaacaddii laga hadlayey iyo dadkii la baryayey iyo inayan waxba awoodin, yaa waxba inayan la awoodin oo waxba lagu waayey, ee loo maanta ay u muuqatay cabsiduna inay Rabbi tahay, baryaduna ay Rabbi tahay. Maasha Allah, maasha Allah, Allahayna ka aqbalo. Ilaah baynu baryadiisa badinaynaa. Wixii hore oo dunuub ahaa oo ina ka dhacay Ilaah baynu uga istikfaaranaynaa. Wixii nabadgelyaa iyo wanaaga Ilaah baynu uga xamdinaqaynaa. Marka waxaan leeyahay qof kastow oo bini aadanow, wixii aad Ilaah la hortegi lahayd baa lagaa rabaa oo ay nabadgelyadu ugu horrayso, haddii shibil la yahay iyo haddii dawlad la yahay. Maanta waxba la kala awal dadka waa kala qaadqaadi jiray, laakiin maanta waxba kala qaadi mayee. Qof walbow xil baad haysaa, magac kasta sheego, martabad kastase joog, mas-uul baa tahay oo xisaab baa ku sugaysa. Dadku isagaa hadhow iska qaybsanayo warkiise. Qof walbow waxaad ku xisaabtantaa mas-uuliyadda aad qaadday baa lagaa rabaa midho dhalkeeda, haddaad dawlad la yahay iyo haddii dadweyne la yahay. Haddii aan qof walba muraadka lagu leeyahay aan laga helin, haddee isagana xisaab baa imaanaysa, dhibtaasina inta kale waa daakhilaysa. Marka nabadgelyada baa ugu muhiimsan. Haddii nabadgelyo jirto wax waliba waa hagaagayaan. Sida haddaayo wadaadku uu lahaayo, salaadda haddii qofka islaamka ahi uu Ilaah ku leeyahay ay sidii ay noqotay oo Ilaah ugu talagalay, Ilaahay uu qofkaa u waafajiyo oo uu la yimaado muraad kasta uu leeyahay, waa hagaagaya. Qof kasta oo nabadgelyada marka ilaaliya oo nabadgelyada ku mintida, muraadka uu leeyahay waa uu helayaa. Sababta ay ku tahay nabaddaa uu ilaalinaya buu wuxuu ku arkayaa wixii xun. Mar hadduu wixii xun ka waafo oo uu ka joogsadana, hadda maba khaldamayo, maba khaldamayo.
Marka waxaan leeyahay ha lagu dadaalo, aan ogaano laa ilaaha ila Allaahu, ilaah baa ina abuurtay, ilaah kale ma jiro. Waxaynoo wax awooda oo aan rabbi ahayn ma jirto. Wax colaadda iyo abaarta iyo cudurka ina ka dulqaadi kara oo aan rabbi ahayn ma jirto. Wax la baryo oo rabbi aan ahayn oo wax inoo qabanayaa ma jiro. Ha la ogaado. Intiinaan waxaan idinku soo dhowaynayaa iyo inta maqlaysaba, ilaah baynu baryaynaa, war ilaah baynu baryaynaa. Yaan bili aadan la baryin, deeqbixiyayaashow yaan la odhan, noo gurmada yaan la odhan, noo gargaara yaan la odhan. Qofkii haatan hadda maalintaa xaaladdu ku adag tahayna yaa ha yidhaahdo qofkii walaala ama islaama wax igu dhaama, dee ha ii kaalmeeyo wuxuu wax igu dhaama. Laakiin ha ahaato quluubta iyo qalbiga iyo codku yaa wixii wax awoodo inay ilaah tahay, ilaah ha isu dhiibo. Ilaahow rabbiyow raxmad baanu kaa barinay. Ilaahow raxmad baanu kaa barinay. Cafi aliya masaabax yaa muslimiin, cafi aliya masaabax. Ilaahow rabbiyow raxmad baanu kaa barinay. Ilaahow raxmad baanu kaa barinay. Ilaahow nabad iyo naq baanu kaa barin. Ilaahow naxariis baanu kaa barin. Ilaahow dembi dhaaf adduun iyo mid aakhiraanu kaa barin. Ilaahow deeq adduun iyo mid aakhiraanu kaa barin. Ilaahow hiil adduun iyo hiil aakhiraanu kaa barin. Ilaahow muslimku meeluu jooga oo maslaxad khayr qabta dhex dhig. Ilaahow muslimka maslaxad khayr qabta dhex dhig. Ilaahow muslimka maslaxad khayr qabta dhex dhig. Ilaahow saaxiibulmuraadna ruux walba muraadka uu leeyahay oo aan maxsi iyo dhimus lahayn, ilaahow mukabil uga dhig. Ilaahow mukabil uga dhig. Ilaahow dad iyo duunyo wuxuu buka shaafi oo caafiya oo daawe. Ilaahow wixii caafimaad qabana ilaahu u ziyaadi. Ilaahow wixii caafimaad qabana u ziyaadi. Ilaahow saasaanu kaa barin. Ilaahow khaatuma khayr macal iimaan baanu kaa barin. Ilaahow rabbiyow xaqaaga nugu dil. Ilaahow xaqaaga nugu dil. Ilaahow xaqaaga nugu noolay. Ilaahow xaqaaga nugu soo saar. Ilaahow ilaah kale ma jiro, laa ilaaha ila allaahu. Ilaahow dartaa baanu u soo baxno. Ilaahow dartaa baanu u soo baxno. Ilaahow baahi baana haysa. Ilaahow mid abaareed iyo mid cod iyo mid cudur, ilaahow cusri kasta yusra noogu bedel. Ilaahow cusri kasta yusra noogu bedel. Ilaahow adigaa deeqle rabbiyow. Ilaahow adaa deeq leh, noo deeq. Ilaahow adigaa hiil leh, noo hiili. Ilaahow adigaa magan leh, ilaahow adduun iyo aakhiraba magantaada naga dhig. Ilaahow adduun iyo aakhiraba adigaa martidaad u dheregtaa, ilaahow martidaada naga yeel. Ilaahow madarka ibihiisa noo fur. Ilaahow madarka ibihiisa noo fur. Ilaahow madarka ibihiisa noo fur. Ilaahow midaanaan u hayaamin oo u hawl karin baanu ilaahow kaa barin. Ilaahow mid muslimiinta dhammaanteed gaaraanu kaa barin. Ilaahow mid danab wax laaya iyo daad wax qaada iyo diillin wax leefta aan lahayn baanu ilaahow kaa barin. Ilaahow saasaanu kaa barin. Ilaahow midaanu kuugu xamdi noqno baanu kaa barinay, midaanu rabbiyow kuugu takaburro ilaahow kaama baryin. Ilaahow kaama baryin. Ilaahow kaama baryin. Ilaahow saasaanu kaa barin. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahow inta aan dembaabin rabbiyow, ilaahow inta aan dembaabin darteeda rabbiyow noogu deeq. Ilaahow intaan dembaabin darteeda noogu deeq. Ilaahow intaan dembaabin darteeda noogu deeq. Inta iyada dembowdana ilaahow noo dembi dhaaf. Ilaahow tooba. Ilaahow tooba. Ilaahow madarka ibihiisa noo fur rabbiyow. Ilaahow adigaa gargaar leh. Ilaahow adaa gargaar leh, gargaar kale ma jiro. Ilaahow gargaarkaagaanu maanta kuugu nimi. Ilaahow saasaanu kaa barin. Allahuma salli calaa Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahow ayaanta ayaamulkhayr. Ilaahow saacadda saacatulijaaba. Ilaahow saasaanu kaa barin. Hadduu naga akhirmana abaar waxaadan ku korin aaran kuma kori sida ilaahu abaar iyo aaranba nugu kori. Ilaahow abaar iyo aaranba nugu kori. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahow nolol kuma weydiisana, naxariis baanu ku weydiisan. Ilaahu nolol kuma weydiisana, naxariis baanu ku weydiisan. Ilaahu nolol kuma weydiisana, naxariis baanu ku weydiisan. Ilaahu saasaanu kaa barin. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu wadaa gurmad le rabbiyow noo gurmo. Ilaahu noo gurmo. Ilaahu adduun iyo aakhiraba noo gurmo. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatixa.
Ducada la aqbal insha.
Salaan ka bacdi, waxay la tahay dad badan baa duceeyey. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa, waa tii la odhan jiray hadalla la kala odhan og, ilaahna la kala tuugi og. Marka ducada ninna ma dhammayn karo, maadaama aanay dhammaanaynba oo dhammaad lahayn, alla tuugistuna aanay dhammaad lahayn. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu madar khayr qaba oo sariica ina siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa midaan wax ina yeelin ee wax ina tara inuu Ilaahayna siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo inooga baryayaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogta iyo islaamka iyo caalamkaba mid wax tara inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan u malaynayaa Ilaahay waa daalacanayaa qalbigeenna, wuu arkaa qorraxda, Aynu u badheedhnay isaga baahidiisa iyo tuugiddiisa. Waa run, baryada aad barido qof yani adigoo kale ah kuma baahi tirayso, laakiin ilaahunbaa wax baahi tara. Uurkeennana Ilaahay waa arka. Noolo kasta oo imika ku nool Soomaaliya iyo adduunkaba, runtii ama gaal ha noqdo ama muslim ha ahaadee, mid walba in loo duceeyaa waata. Marka markaynu Ilaahay tuugno, tuugista Ilaahay inaga aqbalay siyaabo badan bay u dhacaysaado, ama ha soo raagto ama ha soo degdegtay inay timaaddo waa wax laga yaabo. Siday kuugu timaadaana siyaabo kala duwan baa loogu keenaa. Gaaladaa maynaan qasbin, Ilaaha aynu tuugayno baa Ilaahay iyaga inoogu soo dhiibi. Laakiin waxaynu qasabnayna maaha, waxaynu baryayno oo si toosa u baryaynana runtii maaha, laakiin waxay tahay in la isgargaaro oo innaga dhexdeenna aan ka bilaabno waa wax loo baahan yahay. Waxay la tahay abaar maanta isaga warrami mayno baaxadda ay leeg tahay, culayska ay dadka ku hayso, sida xoolihii u dhimanayaan, dadkii u dhimanayo, kuwo iyagu runtii waxyaabaha aan la yaabanahay waxa weeye bahasha culayskeeda aad ku qiyaasi kartaa. Ummadda islaamku badiba ama Soomaalidu dhaqan umay lahayn qofku inuu xabad isku dhufto, isdilo, ama toore intuu isla dhaco uu nafta iska rido. Laakiin abaartan haddeera ugu yaraan inta aanu hellay waa ilaa iyo shan qof, lix qof weeyaan. Waxaad dareemaysaa qof 60 sano soo shaqaynaya oo 10 ciyaalo leh oo xoolihii uu haystay iyo shaqadii keliyahayd ee uu yaqaanay oo ay sii dhammaanayaan ama dhammaadeen, markuu arkay inuu u naxay, iyadoo aanay waajib ahayn oo dadka islaamkihii diinteenna ay mamnuucday, haddana waxaad arkaysaa baaxadda ay abaartani dadkii gaadhsiisay. Ilaahow adigaa ummaddan abuurtay, Ilaahow adaa qancin kara, Ilaahow adaa wax siin kara. Rabbiyow waxaanu kaa tuugaynaa midaan naga daahin oo deg dega inaadna siiso, midaan waxna yeelin ee waxna tara inaadna siiso. Rabbiyow colaadan iyo amni xumadan inaad noogu beddesho amni. Rabbiyow abaarta inaad aaran noogu beddesho. Ilaahow dembigayga iyo kii waalidiinteedana dhaaf. Waa tii la yidhi ha la cafiyo madaxdan, had iyo jeer waa la xantaa, waxay yihiin iyo waxaanay ahayn mid walba waa lagu xamanaya. Qof kasta oo i xantay ama wax i yidhi, if iyo aakhiraba waa iga saamaxa. Waayo nin durbaan tuntay ilaaq dalbay baa la yidhi. Culimmadana waa tii war ha la iscafiyo, waxa roobku iman waaye dee waxay la tahay waa uun waxyaabaha iyo waxyaabo lamida. Bal inana aan yaraysanno bahasha iyo tuhunka iyo dhibta, muxuu ahaa, Ilaahayna aan cafis weydiisanno, innaga dhexdeennuna aan iscafino. Maanta cafi iyo musaamax baa cid kasta oo aniga wax iga sheegtay ama waxay tiri ama wax yacni waan saamaxaya, Ilaahay dartii baan u saamaxaya. Baahida iyo abaarta ina haysataan u saamaxaya. Waxaan u saamaxayaa abaarta iyo colaadda iyo dhibka aan qof binu aadamihii nin qofna ka saari karin, aabbahaa baan kaa saari karin. Waa taan leeyahay da aabbayaal baa isdilay, sabab ay isu dileenna la garanayo, waa un abaartaa awooddeeda iyo dhibteeda iyo qaxarkeeda iyo fakarka uu fakeray waxa uu noqonayo futurekiisa iyo futureka carruurtiisa. Ilaahdow meesha kulul dartaa baan u soo fadhiisannay, qurux kumaanu dooran, kumaanu dooran wax kale, wanaag kale kumaanu dooranna, waxaanu u doorannay inaadna aragto adigoona og waxaanu u nimi, uurka yagana daalacayana cid ay ka qarsoon tahayna aana jirin. Ilaahayow baahidaa na haysata baanu u nimi. Ilaahow baahidaa adigoon baa naga kor qaadi kara, naga kor qaad, adaa qaadiru qafuur raxiime. Waa sidii Islaan Ciise uu sheegayey, runtii maanta ka hor dad intaa leego meesha isugu yimi ma arag. Qof walba iyo guri walba iyo cid kasta bartiisa, barta uu joogo iyoy ku taabata oo ku culaysisa. Ilaahow naga qaad, adaa qaadiru qafuur raxiime. Mid degdega oo sariic ah oo na anfaca, ummadda anfaca, meel kasta oo ay joogtaba, Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland baan Ilaahdow kaa barinay. Wabilaahi towfiiq. Allow naga aqbal.